الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. البحر الثامن، baxriga sideedaad, الرمل، baxru ramal weeyi. Baxru ramal waxay ku magacaabaan shucarada qaarkood baxrulcishqi, oo Carabta waxay aada uga tirin jirtay gabayada cishqiga iyo jacaylka hadlaya. Wa ajzaa'uhu, ajzaadiisu, tafaaciishiisu, faacilaatun weeye, sita maraatin, lix jeer. Faacilaatun, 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 faacilaatun waa asal ahaan. Waxaa laakiin waajibaya xadfi caruudada. Waxaa daabitkiisu uu yahay: ramalu labxuri tarwiihi thiqatu faacilatun, faacilatun, faacilatu. Safiyudiin Alxilli baa iska leh. Waxaa loogu magacaabay ramal tashbiihan lahu biramali alxasiir, ay nasjihi. Waxaa lagu shabahayaa waxa weeye tolitaanka la tolo cawda. Sidaa waxaa yidhi Alkhaliil ibnu Axmed. Waxaa kaloo la yidhi liana aramala huwa surcatu sayr, ramalku waa orodka degdega, waxaa loo yaqaana guclada weeyi. Sidaana waxaa tilmaamay Azajaaj. Waxaa kaloo la yidhi liana aramala aladi huwa nawcu min alghinaa ya'ti calaa hada alwasni, ramalka oo ka mid ahaa heesaha Carabtu ay qaadaan ayaa ku yimaada miisaankan. Asafaaqisina wuxuu yidhi waa abcaduha, wa huwa abcaduha, waa ka ugu fog ama sababta ugu fogay sheegeen culimadu weeye, oo waa dacfi baa ku sugan. Waxaa sheekhuu yidhi: walahu, waxa u sugnaaday, caruudaani, laba caruudo ayaa u sugnaaday, wa sittatu adrubin, iyo lix darbi. Al-uulaa, caruudada koobaad ee ka mida labada caruudo, maxduufatun, xadfi baa ku sugan, oo faacilaatun ayaa la jarayaa sababka khafiifka ee u dambeeya. Marka waxay noqonaysaa faacilaa, waa xaggii caruudada. Wa adrubuhaa, darbiyaasheeduna, halaaatun, saddex weeyi. Marka aad faacilaatun, faacilaatun, faacilaa ka dhigto caruudada, saddex darbi baa kuu furan ee mid dooro. Al awalu, darbiga koobaad, taamu, waa dhammaystiran yahay. Wa beytuhu waxa weeye waa dhammaystiran yahay, waxaa laga wadaa laysa fiihi cilatun asliyatun walaa zixaafun jaari majra alcila. Mithaal, wa beytuhu waxa weeye: mithla saxqi lburdi cafaa bacdaka alqatru magnaahu wa ta'wiibu shamaali. Mithla saxqi lburdi cafaa bacdaka, cafaa wuu tirtiray, bacdaka adiga dabadaa, alqatru dhibcihii roobka ayaa tirtiray, maqnaahu ay beytahu, gurigiisa ayuu tirtiray. Hadda almaqna wuxuu ka wadaa guriga, guriga dee lagu barwaaqaysta weeye. Wa ta'wiibu shamaali, dabaysha noqnoqodkeeduna waa tirtira, waxay ku cadfan tahay alqatru. Mithla saxqi lburdi, mithla alburdi xaaluu go' la mid yahay, go'aasoo almasxuuqi baaliyoobay oo gaboobay. Marka mithla saxqi lburdi sifadiibuu mawsuufka u idaafay, min baabi idaafati sifati ila almawsuuf. Waxaa markaa laga wadaa mithla alburdi almasxuuq, xaaluu la mid yahay go' baaliyoobay. Cafa wuu tirtiray, bacdaka adiga dabada, alqatru dhibcihii roobka ayaa tirtiray, maqnaahu gurigiisa, wa ta'wiibu shamaali, dabaysha noqnoqodkeeda ayaa tirtiray. Hadda ashamaal wuxuu ka wadaa mutlaqu riix, dabayl sii daysanuun. Mithla saxqi lburdi, mithla alburdi xaaluu go' la mid yahay go'i almasxuuqi baaliyoobay. Mithla saxqi faacilaatun burdi cafaa faacilaatun bacdaka alfaacilaa, waa xadfigii. Qatru maqnaa faacilaatun huwa ta'wi faacilaatun bushamaali faacilaatun. Maqnaahu waa la jiidayaa, ishbaac Ishbaacu haa'i damiiri lilmufrad almudakar alghaa'ib weeye. Athaani, darbiga labaad, maqsuurun qasri baa ku sugan. Faacilaatun, nuunkana waa la jari, ta'dana waa la reebaya, faacilaat. Wa beytuhu, tusaalihiisuna waxa uu yahay: abliqi nnucmaana cannii ma'lukan annahu qad taala xabsii waintidaar. Abliq, gaadhsii, annucmaana, Nucmaan gaadhsii, cannii, aniga iga gaadhsii, ma'lukan ay risaalatan, fariin, annahu qad taala, inuu dheeraaday, xabsii, xadhigaygu, waintidaar, iyo sugitaankaygu. Beytkan culimada qaar baa bushiya oo waxaa dhici karta bay yidhahdeen wantidaar inay noqoto wantidaarii. Hadday noocaa noqotona dee tusaalaha hore la mid tahay, maqsuur noqon mayso, laakiin waxaa la leeyahay waa tusaalun weeyaan. Washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu walixtimaalu. Waxaa loo soo qaataa un tusaalaha dee caddayn, waxba marka lama bushiyo. Abliqi nnuc faacilaatun mana canii faacilaatun ma'lukan faacila annahu qad faacilaatun طala xabsii faacilaatun waintidaar faacilaat. Waa qacigii, waxaa loo raraa faacilaan, nuun baa laga dhigaa, way ka qurux badan tahay. Athaalithu, darbiga saddexaad, mithluhaa, wuxuu la mid yahay caruudada, isaguna waa maxduuf oo faacilaatun tuntaa la jaraya. Faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun ay noqonaysaa. Wa beytuhu, tusaalihiisu waxa weeye: qaalat ilkhansa'u lamaa ji'tuhaa shaaba bacdii ra'su haada washtahaab. Qaalat, waxay tidhi, alkhansaau, khansaa waxay tidhi, lamaa ji'tuhaa, markaan u imi, shaaba, waxaa ciraystay, bacdii, aniga dabaday, ra'su haadaa, kan madaxiisa, washtahaba, waanu markaa isku hawrayo, yacni caddaankii baa ka xoog batay madowgii. Shaaba waxaa ciraystay oo isku dhex darsamay. Shaaba bimacnaa ikhtalata weeye, laba shay oo kala mid ay markaas dhex galaan. Bacdii, aniga dabaday, ra'su haadaa, kan madaxiisa, washtahaba, waanu isla caddaaday oo caddaankii baa ka xoog batay madowgii. Qaalat ilkhan faacilaatun sa'u lamaa faacilaatun ji'tuhaa faacilaa shaaba bacdii faacilaatun ra'su haadaa faacilaatun washtahab faacilaa. Labada faacilaa labada jeerba waxaa loo rarayaa un faacilun, nuun baa loo bedelaya alifta. Waxa weeye wuxuu yihi: athaaniyatu, caruudada labaad, majzu'atun, jus baa laga xadfayaa, saxiixatun, waanay caafimaad qabtaa. Wa adrubuhaa halaatha, saddex darbina way leedahay. Marka jus laga xadfo, labaa soo hadhaya shadriga hora iyo dee laba xagga dambe ah, marka waxay noqonaysaa afar tafciilo, saddex darbina way leedahay. Alawalu, darbiga koowaad, majzu'un, jus baa laga xadfayaa, musabaqun, tasbiiqna waa ku sugan yihi oo waa sidee? Dee faacilaatun ayaa lagu siyaadinayaa nun reeban, faacilaantan. Marka miisaanku wuxuu noqonayaa faacilaatun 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 faacilaantan. Wa beytu waxa weeye: yaa khaliilay yarbaca was takhbiraa rabcan bicusfaan. Yaa khaliilaya, labadayda saaxiibow, irbaca, yacni u kaadiya, suga, wastakhbiraa, ka war doona, rabcan, guri ama jabad, jabadkoo bicusfaan, cusfaan ku yaala. Yaa khaliilay faacilaatun yarbaca was faacilaatun takhbiraa rab faacilaatun can bicusfaan faacilaatan. Waa ka tasbiiqu musabaq. Athaani, caruudada labaad, athaani, darbiga labaad, mithluhaa mithlu lcaruuda ayuu la mid yahay, oo isaguna wuxuu noqonayaa majzu'un saxiix, waa caafimaad qabaa. Marka waa faacilaatun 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 faacilaatun. Wa beytu waxa weeye tusaalihiisu.
Muqfiraatun daarisaatun mithlu aayaati zabuuri. Muqfiraatun waa kuwa tirtirmay, kuwa cidla a dheh. Muqfiraatun ay khaaliyaatun, kuwa cidla a weeye, kuwa cidlada ahoo daarisaatun tirtirmay, kuwaasoo mithlu aayaati zabuuri, kutubta waxa weeye markaa mithlu aayaati zabuuri, kitaabka aayadihiisoo kale la mid ah. Azabuur waxaa lagu jamcinaya zubur. Muqfiraatun faacilaatun daarisaatun faacilaatun mithlu aaya faacilaatun tizabuuri faacilaatun. Athaalithu, darbiga saddexaad, majzu'un jus baa laga xadfayaa, maxduufun xadfina waa ku sugan yahay oo faacilaatun tuntaa la jaraya. Faacilaatun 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 faacilaa. Wa beytuhu, tusaalihiisu waxa weeye: ma lima qarat bihi alcaynaani min hada thaman. Maa lima, maa liladii kii umay sugnaanin, qarad ay ku doogsatay, bihi isaga, alcaynaan labada indhood, oo min haadaa kan xaggiisa ah umay sugnaanin, thamanu wax qiimo ahi. Maa lima qar faacilaatun rat bihi alcay faacilaatun naani minha faacilaatun daa thaman faacilun. Waxa weeye baxrigan waxaa gelaya zixaafaat, xashwiga gelaya. Waxaa ka mid ah alkhabn, khabnigu waa gelaya oo faacilaatun alifta ayaa la jaraya, faacilaatun waxay noqonaysaa facilaatun. Kafina waa galaayo, faacilaatun nuunka in la jaray noqoto faacilaatu. Shakli baa gelayo labadana kulmay oo faacilaatun alifta in la jaro, nuunkan la jaro, facilaatu. Intoo way galaan baxrigan xashwigiisa, waana ku bannaan yihiin, haba kala xumaadaane. Albaxru taasicu, baxriga sagaalaad, assariicu, baxru sariic weeyi. Wa ajzaa'uhu, ajzaadiisuna, mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu maratayn, laba jeer xaalay ahaatay. Mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu waa sida asalka ah, laakiin sidaa marnaba kuma yimaado oo waxbaa laga jaraa fara badan. Daabitkiisu waxa weeye qowlu Safiyi Diin Alxilli: baxrun sariicun maa lahu saaxilu mustafcilun mustafcilun faacilu. Waxaa loogu magacaabay sariic liannahu waxa weye markaa yusricu cala allisaan, wuxuu ku degdegaa carabka, si degdega ayaa markaa carabka u maraya. Sidaa waxaa tilmaamay Alkhaliil. Waxaa kaloo la yidhi liannahu lama kaana fi kuli halaathati ajzaa'in minhu lafdu sabcati asbaab, marka saddex jus oo kasta ay ku jirto toddoba sabab, lianna awala alwatidi almafruuqi lafduhu lafdu sababe, watidka mafruuqa ah bilowgiisu wuxuu u dhigmaa sabab, waxa weeye khafiifa ayuu u dhigmaaye, maadaama saddexdii tafciilaba ay ku sugantahay toddoba sabab, sumiya sariican baa loogu magacaabay lidaalika, sida awgeed. Qaala Ibnu Bari, Ibnu Bari wuxuu yidhi: wahada macnaa qowli Lkhaliil, wuxuu la macnayay hadalkii Khaliilun. Aynu ku noqono si aynu u fahanno. Hadda mustafcilun aynu tirino, saddexdaa tafciilees daba yaalay. Marka mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu waa in laga helo toddoba sabab. Mus waa sabab kow, tafna waa sabab, waa laba, soo dhaaf. Mus waa sabab, waa saddex. Tafna waa sabab kale, waa afar sabab, soo dhaaf. Maf waa sabab, waa imisa? Shan. Cuuna waa sabab, waa lix. Laatu waa watid mafruuqee, taada iska dhaafo, laa qura qaado, miyaanay sabab khafiifa u dhigmin? Idan bartaa waxaa lagu hayaa toddoba sabab: mus iyo taf, mus iyo taf, maf iyo cuu iyo la. Toddobadaas waxay ku jiraan shadriga hore, toddoba sabab oo kalena waxay ku jiraan shadriga dambe. Isugee 14 sabab. Dhawaaqoodu dee waa degdegu oo qaabka loo akhriyaya waa inay sariic, si deg dega loo akhriyo. Markaa taasaa loogu bixiyey baxru sariic. Wa caariduhu, caruudiyaashiisu, arbacun, afar weeye. Wa adrubuhu sitatun, darbiyaashiisuna waa lix darbi. Alawalu, aluulaa ayaa saxe, caruudada koobaad matwiyatun tayibaa ku suganoo makshuufatun kashfina waa ku sugan yahay. Oo waa sidee? Mafcuulaatu Weeyaane. Bal hadda tayi geli, wowga xadaf, mafculaatu. Haddana kashfi geliyo, ta'da jar, mafculaa. Waxaa loo raraa faacilun ayaa loo raraya, faacilun. Wa adrubuhaa darbiyaasheeduna halaaatun, saddex weeyi. Markaa mustafcilun, mustafcilun, faacilun bay noqotay shadrigii hore. Saddex darbina way leedahay. Alawalu, darbiga koowaad, matwiyun tayibaa ku sugan, mawquufun waqfina waa ku sugan yahay. Wowga jaroo ta'dana reeb, mafculaat. Iyadana waxaa loo raraa faacilaan ayaa loo raraa. Wa beytu tusaalihiisu waxa weeye: azmaanu Salma laa yaraa mithlaha ra'uuna fi shaamin walaa fi Ciraaq. Azmaanu Salma, Salma waqtiyadeeda, laa yaraa ma arkayaan, mithlaha iyadoo kale, alraa-uuna kuwa wax arkaya, fii Shaamin Shaam kuma arkayaan, walaa fii Ciraaq iyo Ciraaq toona, Shaam iyo Ciraaq toona maalmihii Salma maalmo lamida xagga wanaagga iyo quruxda iyo dhaldhalaalka maba jiraanba. Azmaanu sal mustafcilun maa laa yaraa mustafcilun mithlahar faacilun. Asalkeedu waa mafculaa. Raa'uuna fi mustafcilun shaamin walaa mustafcilun fi Ciraaq faacilaan. Asalkeeduna waa mafculaat. Athaani, darbiga labaad, mithluhaa wuxuu la mid yahay caruudada oo waxaa ku sugan tayi iyo kashfi wada socda, oo mafcuulaat wowgana waa la jarayaa, ta'dana waa la jaraya, mafculaa faacilun baa loo raraya. Mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun ay noqonaysaa. Wa beytu waxa weeye: haaja alhawaa rasmun bidaati alghada mukhlawliqun mustacjimun muxwilu. Haaja waxaa kiciyey alhawa, dareenkii iyo jacaylkii waxaa kiciyey wuyi rasmun guri dhigaal, waa jabadka, welibana degelkaaya baaba-ay weeye. Degel baa kiciyey, degelkoo bidaati alghadaa galoolayda ku yaala, degelka oo mukhlawliqun baaba'ay, degelka oo mustacjimun aamusay, degelka oo muxwilu sanad u soo wareegay, gujirsaday, ay xaala calayhi alxawl. Haaja alhawaa mustafcilun rasmun bidaa mustafcilun tilghadaa faacilun mafculaa mukhlawliqun mustafcilun mustacjimun mustafcilun muxwilu faacilun ama mafculaa. Athaalithu, darbiga saddexaad, aslamu salmi baa ku sugan, oo mafcuulaat waxaa la jarayaa laata oo dhammaystiran. Wa beytuhu tusaalihiisuna waxa weeye: qaalat walam taqsid liqiili lkhana mahlan faqad ablagta asmaacii. Qaalat waxay tidhi, walam taqsid walxaal lam taqsid aanay doonahayn, liqiili lkhanaa xumaan ku hadalkeed iyadoo aan doonayn bay tidhi, mahlan u kaadi, faqad xaqiiqe ablaqta waad gaadhsiisay, ay kalaamaka hadalkaagii, asmaacii maqalkayga ayaad gaadhsiisay. Waa jamcisay, laakiin waxay ka wadaa samci. Qaalat walam mustafcilun taqsid liqi mustafcilun lilkhanaa faacilun mahlan faqad mustafcilun ablagta as mustafcilun maaci mafcuu weeye. Waa salmigii, laatu baa la jara, mafcuu waxaa loo rarayaa faclun. Athaaniyatu, caruudada saddex ee labaad, makhbuulatun khabli baa ku sugan oo makshuufatun kashfina waa ku sugan yahay. Oo waa sidee? Mafcuulaatu fa'dana jar, wowgana jar, ta'dana jar, maxaa soo hadhaya? Maculaa. Maculaa waxaa loo rarayaa markaa facilun, mustafcilun mustafcilun facilun. Waa darbuhaa, darbigeeduna mithluhaa iyaduu la mid yahay. Wa beytuhu darbigeeduna waa la midun, mustafcilun mustafcilun facilun mustafcilun mustafcilun facilun. Wa beytu waxa weeye: annashru miskun waalwujuuhu danaa niirun wa atraafu lakufi canam. Annashru urtu, caraftu, miskun waxay la mid tahay cadarka, waa cadar. Walwujuuhu wejiyaduna danaaniirun waa diinaaro xagga dee wareega iyo dhalaalka. Wa atraafu lakufi baabacooyinka faraheeduna canamun Waa geedkan cas bay la mid yihiin, waa geed casaan lahoo lagu shabaho faraha xinaha la mariyey. Annashru mis mustafcilun kun walwuju mustafcilun hudanaa facilun ama maculaa khabli iyo kashfi. Niirun waat mustafcilun raafu lakuf mustafcilun ficanan facilun ama maculaa. Athaalithatu caruudada saddexaad mawquufatun waqfi baa ku sugan oo mashtuuratun shadri baa laga xadfayaa. Markaa mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu ma soo hadhay, mafcuulaatudaasun waqfi sii geliyo ta'deeda reeb. Mustafcilun mustafcilun mafcuulaat. Wa darbuhaa darbigeeduna mithluhaa iyaduu la mid yahay, khilaafkiian soo maraa ku sugan. Waxaa soo hadhay macruuda ma darbiba ma labadii wada socda, madahib fara badan bay ahayd. Wa beytu tusaalihiisu waxa weeye yandaxna fii xaafaatiha bilabwaal. Yandaxna way rushaynayaan, fii xaafaatiha hareeraheeda waxay ku rushaynayaan, bilabwaal yacni kaadi ayay ku rushaynayaan. Yandaxna fii xaafaatiha bilabwaal. Yandaxna fi mustafcilun xaafaatiha mustafcilun bilabwaal mafcuulaat. Waaye alraabicatu caruudada afraad makshuufatun kashfi baa ku suganoo ta'daa la jaraya mafcuulaatu, mashtuuratun shadrna waa la jaraya oo waxaa soo haraya mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu oo ta'dii la jaray, mustafcilun mustafcilun mafcuulaa. Waxaa loo raraa mafcuulun, mafcuulaa ayaa loo rarayaa mafcuulun. Wa darbuhaa darbigeeduna mithluhaa iyaduu la mid yahay. Wa beytuhu waxa weeye yaa saaxibay raxlii aqila cadlii. Yaa saaxibay raxlii, gurigayga labadan ila joogow iyo baradayda, aqilaa yareeya, cadli canaantayda yareeya. Yaa saaxibay mustafcilun raxlii aqil mustafcilun laa cadlii mafcuula ama mafcuulun. Zixaafaadka gala waxaa ka mid ah xashwigiisa alkhabnu oo mustafcilun siinka in la jaro, mafcuulaatu fa'da in la jaro. Dayina waa galaa mustafcilun fa'da in la jaro, mafcuulaatuna wowga in la jaro. Khablina uu galaayo mustafcilun in la jaro waxa weeye markaa siinkeeda iyo fa'da labadaba. Mafcuulaatu iyadu waa haddii uu galo wuxuu noqonayaa zixaaf jaari majra alcila. Albaxru alcaashiru baxriga tobnaad almunsarixu baxrulmunsarix weeye. Wa ajzaauhu ajzaadiisu waxay tahay mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun maratayn laba jeer. Oo baxrigani wuxuu ka samaysmayaa baxrigii hore uun sariica, sariicun baa la horumariyey mafcuulaatu oo la kala dhex geliyey labadii mustafcilun, mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu weeye baxrigan. Waxaa loo qaadaa nooc u dhow baxrulbasiidka, mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun. Daabitkiisuna waxa weeye munsarixun fiihi yudrabu lmathalu mustafcilun mafcuulaatu muftacilu. Muftaciludaasi waa mustafcilun, laakiin tagyiir baa ku yimi oo insha Allahu tacala waynu arki doonaaba. Waxaa loogu magacaabay munsarix liinsiraaxihi wa suhuulatihi, fudaydkiisa waa loogu magacaabay. Waxaa tilmaamay Alkhaliil ibn Axmed Alfarahidi raximah llah. Waxaa kaloo la yidhi liinsiraaxihi cama yalzamu adrubahu, wuxuu kasii daysanyay baa la yidhi wixii ku waajibayey darbiyaashiisa, lianna mustafcilun fi darbi lmunsarixi laa ya'ti ilaa matwiya. Munsarixa darbigiisa markay mustafcilun ku jirto ma timaado ilaa matwiyan mooyaane, iyadoo tayi ku jira mooyaane ma xaalad kale ma timaado, yacni tayi waxaan ahayn lagama ogola. Markaa dee meelaha kale ay ku jirto mustafciluntu ayaa xukunkaas uu kasii daysan yahay. Waxaa sheekhu uu yidhi raximahullah waa caariiduhu caruudiyaashiisu halaaatun saddex weeye, ka duruubihi xaalay la mid tahay darbiyaashiisa, saddex caruudo iyo saddex darbi. Aluulaa caruudada koobaad saxiixatun way caafimaad qabtaa, wa darbuhaa darbigeeduna matwiyun tayiba ku sugan, mustafcilun fa'da la jaraya, mustacilun.
Waxay markaa u raraan muftacilun, mustacilun ayaa loo rarayaa ilaa muftacilun. Wa beytuhu tusaalihiisu waxa weeye: ina bna zaydin laa zaala mustacmila lilkhayri yufshi fi misrihi lcurfa. Ina bna zaydin, ina Zayd, laa zaala allow yaanu ka baaqanin inuu yahay mustacmilan mid isticmaalaya lilkhayri khayrka, oo yufshi faafinaya fii misrihi beledkiisa ku faafinaya alcurufa, alcurfa wanaagga. Daruura ahaan baa ra'da loo goday, alcurf weeyaan, wa'mur bilcurf. Ina bna zay mustafcilun din laa zaala mafcuulaatu mustacmilan mustafcilun lilkhayri yufsh mustafcilun shii fi misri mafcuulaatu hilcurufa mustacilun ama muftacilun. Athaaniyatu caruudada labaad mawquufatun waqfi baa ku sugan oo manhuukatu nahki baa ku sugan. Maxaa laga wadaa? Mustafcilun mafcuulaatu mustafcilun buu ahaayoo lasoo laba celinaye, ba hortu shadri dhan tuur, waa la tuuray. Shadriga soo hadhay tafcilo raace, waa la raaciyey. Maxaa soo hadhaya? Mustafcilun mafcuulaatu, soo maha? Mustafcilun mafcuulaatu, mafcuulaatudaas u dambaysa ayaa haddana ta'da la sukuuninaya. Mustafcilun mafcuulaat wa darbuhaa darbigeeduna mithluhaa iyaduu la mid yahay, khilaafkii ayaa ku sugan, ilen waa manhuuke, mashtuurka iyo manhuuku khilaafka ku sugan mar kastaba. Wa beytuhu tusaalihiisu waxa weeye: sabran bani cabdidaar, sabran ay isbiruu sabra sabran, adkaysi adkaysi adkaysta, bani cabdidaar yaa bani cabdidaar, reer bani cabdidaarow. Sabran bani mustafcilun cabdidaar mafcuulaat. Waay waa waqfigii. Athaalithatu caruudada saddexaad makshuufatun kashfi baa ku sugan oo manhuukatun nahkina waa ku sugan yahay. Bal horta marka hore nahkiga geliyo, waxaa soo hadhaya waa mustafcilun mafcuulaatu, haddana kashfi geli oo ta'da jar, mustafcilun mafcuulaa, mafcuulaa markaa waxaa loo rarayaa mafcuulun, mustafcilun mafcuulun ay noqonaysaa. Wa darbuhaa darbigeeduna mithluhaa iyaduu la mid yahay. Weli waa khilaafkii waa taagan, waxaa soo hadhay macruuda ma darbiba ma isdhex galeen iyo waxyaabii lamidka ahaa, madaahibtii faraha badnayd ilaa 7 madhab bay ahayd. Wa beytuhu tusaalihiisu waxa weeye: waylummi sacdin sacda, waylummi sacdin, Sacad hooyadii hooggeedu, sacdan ay min sacdin, Sacad xaggiisu ka ahaaday. Asalkeedu wuxuu ahaa waylun liummi sacdin, hoog baa u sugnaaday Sacad hooyadii. Sacdan ay min sacdin waa mansuub binasci lkhaafid oo min baa laga jaray, min sacdin Sacad xaggii ayay uga sugnaatay hooggaasi. Waylummi sac mustafcilun din sacda mafcuula ama mafcuulun ay noqonaysaa. Waxyaabaha gelaya waxaa ka mid a xashwigiisa ee ka mid ah zixaafaadka, khabnigu waa galaayo mustafcilun siinka in la jaro, mafcuulaatuna fa'da la jaro. Waxaa kaloo gala tayi oo mustafcilun fa'da in la jaro, mafcuulaatuna wowga la jaro. Khabli baa gelayo mustafcilun in siinka iyo fa'da la jaro, mafcuulaatuna fa'da iyo wowga la jaro. Waad ka garanaysaa. Albaxru alxaadi cashar, baxriga 11aad, alkhafiifu, baxrulkhafiif weeye. Baxrigan waa baxri carabtu aada u isticmaashay oo baxri aada u wanaagsan weeye oo qiimo badan. Mucallaqaadkana qaar baa ku socdaba. Mid ka mida weeyaan mucallaqaadka oo mucallaqatulxaarith weeyaan. Wa ajzaahu ajzaadiisu waxa weeye faacilaatun mustafcilun faacilaatun maratayn, laba jeer. Waa baxri macaan baxrigani. Faacilantun mustafcilun faacilantun faacilantun mustafcilun faacilantun. Daabitkiisu waa qowlu Safiy Diin Alxilli: yaa khafiifan khafat bihi lxarankantu faacilantun mustafcilun faacilantun. Waxaa loogu magacaabay khafiif liannahu akhafu subaaciyaat baa la yidhi, sida uu tilmaamay Alkhaliil ibni Axmed raximahullah.
Toddoba tafaaciisha toddobada xaraf ka kooban buxuurta ka samaysan buu ugu fudud yahay baa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi lianna xarakata alwatid almajmuuci fiihi itasalat bixarakaati alasbaab, xarakada watidka majmuuc baa la xidhiidhay baa la yidhi xarakadii xarakaadkii asbaabta. Markaasaa fakhafat litawaali lafdi halaathati asbaab, waxaa markaa xarakood markaa waxaa fududaaday baa la yidhi xarakaadkii, waayo waxaa israacaya saddex sabab ayaa isku xiga dhawaaqooda. Wahada katafsiiri liqowli lkhaliil, arrinkaasi wuxuu fasiraya hadalkii khaliilun. Haddaynu eegno waxa israacayeenu eegno faacilaatun mustafcilun faacilaatun, saddexda sababee isku xiga. Faacilaatun cilaada dhexda ku jirta waa watid, soo dhaaf tun waa sabab, musna waa sabab, tafci waa watid mafruuqe, laakiin dee miyaanay ugu horreynin taf oo u eeg sabab khafiifa, may ugu horeysa. Idan xarakaadkii ku jiray markaa asbaabtaas ayaa markaa fududaanaya maadaama asbaabta ay fududahay, sidaasaa la yidhi. Wa caariduhu caruudyaashiisu halaathatu saddex weeyi, wa adrubuhu darbiyadiisuna khamsatun shan weeyi, shan darbina waa leeyi iyo saddex caruudo. Aluulaa caruudada koobaad saxiixatu way caafimaad qabtaa, walaha waxa u sugnaaday darbaan, laba darbi bay leedahay. Alawalu darbiga koobaad mithluhaa iyaduu la mid yahay wa beytuhu. Hadda caruudadii waa saxiixa, darbigana waa saxiix, labadiiba waa saxiix. Wa beytuhu tusaalihiisu waxa weeye: xalla ahlii maa bayna duurna fabadow la waxallat culwiyatan biistikhaali. Xalla waxay degeen ahli ehelkaygu waxay degeen maa bayna durna fabaadowla, inta u dhaxaysa durna iyo baadowla, waa laba meelood magacyadood. Waxallat waxay degtay gabadhii, gabadhu jeclaa weeyaanoo abyaadda ka horreysa uu ku sheegay inay jiira ahayd baan filaya magaceedu. Culwiyatan meel sarraysa ayay degtay oo bisikhaali ku taala, sikhaal meesha lagu magacaabo, asikhaalna waa magacii meesha, waa ismu lmawdic. Culwiyana waxaa loo yaqaana almakaan alcaali, meesha sarraysa weeye, meel fig ah oo buuray degtay. Xalla ahlii faacilantun maa bayna duur faacilatun naafabadow faacilatun la waxallat faacilatun culwiyatan faacilatun bisikhaali. Aan ku celiyo: xalla ahlii faacilatun maa bayna duur mustafcilun naafabadow faacilatun la waxallat faacilatun culwiyatan mustafcilun bisikhaali faacilatun. Wayalxaquhu waxa haleela ayuu sheekhu yidhi altashciisu, tashciis baa haleela, jawaazan si iska bannaan ayuu u haleelaa tashciisku. Tashciisku wuxuu ka mid yahay min alcilal aljaariya majra zixaaf, cilooyinka maraya dariiqa zixaafka. Afar cilo quray ahaayeenba aynu hore u diraasaynay duruustii tagtay ee 10-ka ahayd. Waa la yaqaanaayoo dee afartii cilo mid ka mida weeyi. Sheekhu wuxuu yihi jawaazan, dee si iska bannaan ayaa baxrigan uu galaa tashciisku. Wa huwa isagu tashciisku waxa weeye takyiiru faacilaatun, faacilaatun in loo bedelo lizinati mafcuulun, miisaanka mafcuulun in laga dhigo. Faacilaatun baa laga dhigayaa mafcuulun, shaki la-aanna xaraf baa la jaray, laakiin xarafkaa la jaray ayaa la isku khilaafay xarafkaasi waxa uu yahay, waa la isku qabsaday. Marka intaynaan beytka gaadhin tacliiqa waxaan idinku qoray madaahibta ku sugan xarafkaa la jaray. Afar madhab baa la iskugu khilaafay xarafka la jaray. Madhabka koowaad waxa weeye madhabulkhaliil ibni Axmed Alfarahidi, oo wuxuu yidhi xarafka la jaray waa laamta, faacilaatun laamta jar, waxaa soo harhaya faacaatun, kadibna waxaa loo raray mafcuulun. Madhabka labaadna waa madhabul Akhfash, oo wuxuu yidhi xarafka la jaray waa caynta, faacilaatun caynta jar, waxaa soo harhaya faalaatun, waxaa loo raraya markaa mafcuulun. Madhabka saddexaadna waa madhabu Asarqusti, waxa uu yidhi waxa la jaray waa aliftii, laamtana waa la reebay buuri. Faacilaatun faacilaatun Cilaa alifta jar, maxaa soo haraya? Faacilatun, soo maaha? Laamtana reebun, faacaltun, kadibna waxaa loo rarayaa mafcuulun. Madhabka afraad ee u dambeeya waxa weeye madhab Zajaaj, oo isagu waxa uu yidhi dakhalahu alkhabnu huma alidmaar, khabni baa galay kadibna idmaar baa galay, oo faacilaatun alifta jar waa khabni, kadibna caynkana reeb oo idmaar ka dhig, taskiinu thaani almutaxarik, faclaatun. Haddii la yidhaahdo niyow idmaarku dee xaraf labaad buu ayaa la reebayey, kana waa xarafka saddexaad, waxay ku leeyihiin tashbiihan lahu bilxarfi athaani, waxaa lagu shabahayaa xarafkii labaad inuu yahay, waa ka soo qaaduun, waa jariska xoorkaasi madhabkaasi. Afarta madhab baa ku sugan. Sheekhu waxa uu yidhi wa beytuhu, tusaalihiisuna waxa weeye tashciiskii waxaa u tusaalaa: laysa man maanta fastaraaxa bimaytin inama almaytu mayitu laxyaai inama almaytu man yaciishu ka'iiban kaasifan baaluhu qaliila arajaa'i. Laysa ma aha buu ihi man maata qofka dhintay fastaraaxa ee nastaa bimeytin qof dhintay maba ahaba, maba dhimanin qofkaas. Inama almeytu qofka dhintay in kaleba ma ahe mayitul axyaai kuwa nool noolkooda dhintay weeye. Inama almeytu qofka dhintay in kaleba ma ahe man yaciishu waa qofka nool ka'iiban xaaluu yahay mid markaa yacni waxa weeye darxumaysan oo murugaysan, kaasoo kaasifan uu madow yahay baaluhu qalbigiisu uu madow yahay oo qaliila rajaa'i rajadiisu ay yar tahay. Laysa man ma faacilatun tafastara mutafcilun xabi maytin facilatun wakhabniye, waa iska xashwigii. Inama almay faacilatun tumayitu lmutafcilun axyaa'i mafcuulun, waa kaa tashciidkii axyaa'i mafcuulun baa laga faacilaatun baa laga dhigay sida mafcuulun oo kale. Marka madaahibtii wada mariyo dee ama faacaatun dhe ama faalaatun dhe ama faacaltun dhe ama faclaatun dhe, waa isku midintuba. Inama almay faacilatun tumayaci mutafcilun shuka'iban facilatun kaasifan baa facilatun lahu qali mutafcilun larajaa'i faacilatun. Inaanu ahayn tashciidku cilo laazima waxaa ku caddaynayaba beytka horena wuu ku jiraa, ka labaadna kuma jiro, waa la iska dhaaf, adaa ikhtiyaar iskale, waa cilatun jaariya majra zixaaf. Athaani darbiga labaad maxduufun xadfi baa ku suganoo waxaa la jarayaa faacilaatun tunteeda, faacilaatun mustafcilun faacila ayaa soo hadhaysa. Wa beytu tusaalihiisu waxa weeye layta shicrii hal huma hal aatiyanhum am yaxulan min duuni daka aradaa. Layta shicrii waxa weeye markaa ogaalkayga shalaytadiise, shicriga waxaa laga wadaa halkan waa shucuurka iyo dareenka iyo ogaanshaha. Layta shicri ay layta cilmi, hal huma hal aatiyanhum miyaan u tegayaa oo miyaan u tegayaa, am yaxuulan mise waxaa kala teedaya, min duuni daaka kaa sokodii waxaa teedaya oo iga hor istaagaya arrada geerida. Arrada waxa uu ka wadaa alhalaak walmowt, waa sida ay gabayada carbeed ugu soo aroorto badanka. Layta shicrii faacilatun hal huma hal faacila hal huma hal mustafcilun aatiyanhum faacilatun am yaxuulan faacilatun min duuni daa mustafcilun karadaa faacila. Waa xadfigii, waxaa loo naqlinayaa faacilun. Athaaniyatu caruudada labaad maxduufatun xadfi baa ku suganoo wa darbuhaa darbigeeduna mithluhaa iyaduu la mid yahay. Labada dhinac waxaa laga jarayaa tun, faacilaatun mustafcilun faacila, faacilaatun mustafcilun faacila. Wa beytu tusaalihiisu waxa weeye in qadarnaa yowman calaa caamirin nantasif minhu aw nadachu lakum. In qadarnaa haddaanu awoodno yowman maalin calaa caamirin Ninka Caamir loo yaqaano haddaanu maalin awood u yeelanno, nantasif waanu ka aargudan doonaayo, waanu ka dhammaysan doonaa xaqa iyaga, minhu isaga, aw nadachu ama waanu dayn doonaa, lakum idinka ayaanu idin dayn doonaa. In qadarnaa faacilantun yowman calaa mustafcilun caamirin faacila, waa xadfigii. Nantasif min faacilatun hu aw nadac mustafcilun hu lakum faacilun. Huuda labada meeloodba waa la ishbaacinaya, min hu iyo nadachu. Athaalithatu caruudada saddexaad majzu'atun, jus baa laga xadfaya, waxaa soo hadhaya faacilaatun mustafcilun. Faacilaatun mustafcilun saxiixatu, waana caafimaad qabtaa. Walahaa darbaan, laba darbi bay leedu. Alawalu darbiga koowaad mithluhaa iyaduu la mid yahay. Wa beytu waxa weeye mustafcilun, waxa weeye miisaanku waa faacilaatun mustafcilun, faacilaatun mustafcilun. Wa beytu waxa weeye: layta shicrii maada taraa umu camrin fi amrina. Layta shicrii, ogaalkaysa, ogaalkayga shalaytadiisa, maada tara maxay aragtaa, umu camrin gabadhaahi, fii amrina arrinkayga maxay ka aragtaa? Layta shicrii faacilantun maada taraa mustafcilun umu camrin faacilantun fi amrina mustafcilun. Athaani darbiga labaad majzuu'un, jusna waa laga xadfayaa, makhbuunun khabni baa ku sugan, maqsuurun qasri baa ku sugan. Howlo badan baa isu yimi. Faacilaatun mustafcilun weeye, faacilaatun mustafcilun. Markaa mustafcilun tan u dambaysa ugu horeyn dee juska waa laga xadfo, way ku muuqataabe. Waxaa la gelinayaa khabni, mustafcilun siinka jar, maxay noqotay? Mutafcilun. Kadibna waxaa gelaya qasri, oo waa sidee? Dee nuunka jar, laamkana reeb, miyaanay ahayn mutafcil? Ilaan waxay ahayd mustafci iyo lun. Halkaa war baa ku sugan, tacliiqaan idinku qoray. Warkaasi waxa weeye Ibnulqataac ayaa wuxuu tilmaamay Alkhaliil ibni Axmed raximahullah inuu bartan ku khaldamay, waayo wuxuu sheegtay inuu yahay maqtuuc. Maqtuucna maahe, waxa weeye waa maqsuur, waayo mustafcilun way kala go-an tahay, mustafcilun weeyaan, waa daatu watdin mafruuq. Isaguna waxa markaa uu ilaabay Khaliil in dee qadcigu aanu gelin sababka khafiifka ee uu galo watadka majmuuca ah, maskaxdiisa ka baxday. Markaa qadci buu sheegay, qadci maahee waa qasri. In yar haddaan caddeeyo, mustafci iyo lun bay kala tahay. Mus waa sabab khafiifa, tafci waa watad mafruuqa, lunna waa sabab khafiifa. Markaa sababka khafiifka maxaa geli jiray? Qasri mise qaci? Qasri buu ahaa. Dee nuunkaa la jaraya, laamka la reebaya, mustafcil. Khabnigiina xagga horu ka galayo, waa mutafcil. Marka tusaalihii buu dhigayo, wuxuu yihi wa beytu, tusaalihiisu waxa weeye: kullu khatbin in lam takunuu gadibtum yasiiru. Kullu khatbin, arrin kasta oo weyniba, musiibo kastaaba, yasiiru waa mid yar, in lam takuunuu haddaydaan ahayn, khadibtum kuwa cadhooday. Haddaanay cadho jirin dhib kastaaba yar. Kullu khatbin faacilantun in lam takuu mustafcilun nu gadibtum faacilantun yasiiru mutafcil. Waxaa loo rarayaa facuulun, facuulun bay noqonaysa. Marka zixaafaadka gelaya xashwigiisa waxaa ka mid ah alkhabnu oo faacilaatu alifta in la jaro, mustafcilunna in la jaro siinta. Waxaa kaloo gelaya kafi oo faacilaatun in dee nuunta la jaro, mustafcilunna nuunta la jaro. Shaklina waa galaayo labadan oo kulmay, khabniga iyo kafiga, labada arrimood oo kulmay ayaa lagu magacaabayaa shakli. Intaa insha Allah inagu joogo. Sala allahu calaa Muxamed waali.